Duqeymaha Israel ayaa weli sii socda, iyaga oo dilal u geysanaya dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahuna waxa uu wajahaya cadaadis aad u ballaadhan oo kaga imanaya dhammaan dhinacyada soo jeedinaya xabad joojinta. Milatariga Israel ayaa duqeymo badan oo dhanka cirka ah ka fuliyey marinka Gaza, xilli ay dhinacyada kale socoto waanwaan la xidhiidha heshiis lagu soo afjarayo colaadda iyo isdhaafsiga maxaabiista. Duqeymo xagga cirka ah ayaa Israel ay ka geysatay habeennimadii Axadda meelo badan oo ka tirsan Rafax iyo Khan Yunis, oo uu ku jiro dulaan dhulka ah oo ballaadhan oo ay ku qaaday dhanka Rafax. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, oo ay ku jiraan haween iyo carruur, weeraradii xalay lagu qaaday Rafax iyo Khan Yunis, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa. Bartamaha Khazana duqeymo badan oo dhanka cirka ayaa lagu garaacay xerada qaxoontiga ee Bureij, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof. Weeraro ka dhacay dhanka xerada Nusayraat oo qiyaastii 2 kilomitir iyaduna u jirta ayaa lagu dilay afar qof, halka toddoba kalena lagu dilay aagga Azuweyda. Ugu yaraan 36,439 Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur ayaa militariga Israel ku dilay Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar, iyadoo intaa in ka badan oo ah 82,000 oo qof ay ku dhaawacmeen. Kumanaan kale ayaa weli maqan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Waa Maxamed Darwiish, warbaahinta Daljir, wararka dibadda.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.